Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose iyo xogayaha cusub, waxaana munaasabadda xil wareejinta ka soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka magaalada Boorama, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama, taliyayaasha ciidamada asluubta milatariga iyo qaybta bilayska ee gobolka Awdal, culimaaudiin, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Cumar Jacda iyo xildhibaan Sahra Axmed Cabdilaahi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha dowladda hoose, maanta xafladdani waa xaflad kooban. Annagu shaqaale ahaan beddelkan aad buu noo saameeyey. Muddo 3 bilooda shaqaalaha dowladda hoose ma ay qaadan mishaar. Horta xogayaha cusub waxaan ka codsanaynaa inuu berriba mishaarkana siiyo.
Aniga oo ah la taliyihii dowladda hoose, waxaan ballan kuu qaadayaa inaan wax kasta oo khibrad ama aqoon ama talaca ama taakulayna inaan ku siiyo, aad adiguna suurtogeliso in xaalka aan fiicnayn aad toosiso oo aad xagga kale u beddesho.
Waxaan leenahay xogeeyihii hore aad baad u mahadsan tahay wixii aad ka soo qabatay degmadan kugu mahad celinaynaa. Xogeeyaha cusubna waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqotid kii suurtogeliya siyaasadda golaha ee ka shaqaysiiya ee hirgeliya, tayeeya shaqaalaha ee maxaa aqoontooda dhisa.
Xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama Mudane Xasan Yuusuf Riiraash iyo xogayaha cusub ee xilka la wareegay Mudane Muumin Xuseen Cige oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa Ilaahay, mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii muxuu ahaayey dowladda hoose sanadkiiyo barhka si fiican u soo wada shaqaynay, iyagoo ah shaqaale aad u firfircoon, daryeelun u baahan oo mishaar ku yaryahay, laakiin ah shaqaale shaqadooda ka adag, shaqaale firfircoon. Waxaan leeyahay kulle xogayaha cusub shaqaalaha waa inaad ka war haysaa.
Halkan uma iman saddex qodob. Inaan manfac ka helo horta uma iman, da'deeda waad arkaysaa. Inaan mansab halkan u fadhiyo oo aan mansab yacni kursi laygu ammaanana uma iman. Qodobka saddexaad oo macno kale waxay Soomaalidu tirahdo, yani si kale inaan ku imidana hamoodina.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Wax badanna waa ku qosasheen, laakiin qosolkiina wuxuu ugu yaraa markii waxqabadka ayna Xasan ka sheekaynayey. Waxqabadka ina necabtiima halka iga cad. Ilaahay nagu asturo Muumin Xuseen. Haddaynaan qofka shaqadiisa ku ixtiraamin, keligii waxba qaban maayo.
Xogayaha hore runtii nin aad u karti badan buu ahaa. Xogayahan cusubna inkastoo lagu sheegay nin weyn oo waayaaragood aniga la da'a.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu halkaasi kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xogeyaasha xilka isku wareejinayay.
Culayska hore waxaan saaraynaa shaqaalaha in la bixiyo, shaqaaluhuna yaanuna degdegsan. Hawshana halkaasaynu ka wadaynaa. Xogaya Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo, wixii kalena anugu waa garbaanu kuuna waa kaala shaqaynaynaa si sharciyaddu inoogu dhammaystiranto.
Si kastaba ha ahaatee, isbeddelkani ka dhacay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa la rajaynayaa inuu wax ka taro wada shaqaynta iyo horumarka magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.